Canshuurtu halkaanuu shalay wasiirku soo istaagay, wuxuu yidhi qofka ugu dambeeyay ku dhacaysa waa cadaylaha, waa midka dhismada ka shaqeeya, waa midka gaariyoonlaha, waa midka baalashlaha. War dadkaasu ma qaadi karaan canshuurta mise ma qaadi karaan? Ma qaadi karaan. Waxaan u hadlaynaa waa iyaga. Waxaanu leenahay yaan ummadda la kicina, ha loo turo. In la yidhaa rabsha kama may maqlaysaa, feedka hay saarina markaad hoos u dego. Naga daaya hadal. Maantay ahayeen ninbaa markuu dabcayn bointiga runtaa ka hadlaad feed saaraysaa. Naga daaya nimanyo. Waxaan maqlay Maxamed Siyaad Barraan intiba u jaraya mudan madaxweyne uu yidhi ka warran dhibaatooyinka gobollada ka jira. Wuxuu yidhi waa cayaarihii gobollada, Muqdisho lee ma imaanaya suu yidhi, finalku Muqdisho lee ma ahayno, halkaa nala kugu imaanaya dadka dhibka haddaan laga dayn, barta aan joognaa nala kugu imaanaya. War miisaaniyadda haddii la qaadayo canshuurta jaadku waa midaysanta. Xamar baa waxaa lagu wada qaadaa Nairobi, maa laga qaado dadka si canshuurtiisa loo midayn waayo. Tan xanumarmo tan qaadkuba waa midaysantao jeebka bini aadanka gelaysa, jeebka shaksiga gelaysa. Maxaa loo midayn waaye tan kale? Every day $600,000, $500,000 ayaa qaadka laga qaadaa, meel allaala meelay marto ma naqaan. Xataa waxaanu ognahay in xasilooni darrada dalka loo isticmaalo nimanka dallaaliinta oo qaata qaadkaasu ay dalka xasilooni darro ku kiciyeen, inay hub soo geliyeen baan ognahay. Cid bini aadan oo ka hadlaysa male. Si uga diro xildhibaan annaga naga mido golaha shacabka oo tacsiyu gashay.
Xildhibaanada sharafta leh, xoogaa yar buuq aan la yareeyo, aan la isdhegaysano. Xildhibaanada hadlaayo waxay xaq u leeyihiin in la dhegaysto. Marka haddii maaragtay xildhibaan hadlaayo, xildhibaanada kale waa inay aamusaan sida sharcigu nafarahay. Aad aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan annaga naga mido golaha shacabka, xildhibaan Qaladla Cali Cawaale oo tacsiyu gashay, waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo, odageydii dhintayna kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Intaasaan leeyahay. Inta kale waxaan codsanayaa guddoonka iyo howlwadeennadu feed inaysan isaarin, cabaar maanta ii kaadshaan inaa hadlaan rabaayo. Midda labaad, saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Midu waa xukuumadda iyo wasaaradda maaliyadda. Marka koowaad, niman annaga ah baa gar isu qabsaday oo xidid ah. Markay gartii isku qabsadeen baa kii gabadha qabay aad ninkii gabadha uu ka qabay ugu dhalaaliyey. Wuxuu yidhi wartii Canab ahayd ma kala tagteen buu ku yidhi. Wuxuu yacni hadalka si ugu dhalaalshay. Horta marka koowaad xukuumadda waxaan leeyahay, wasiirada soo degdegaya xilalkiinni ma u samirteen? Waa adinka xildhibaanada afjaa'ifaynayeen, waa inaad horta gadaal isku dhigtaan. Taasu waa mid. Midda labaad, meeshaan shalayto sharciyaa laga soo saaray. Sharciga ay dowladdu ku doodayso waxay ahayd oo veedka ah waa sharci iyo maaha. Annagu waxaan qabnaa horta completely inuusan sharci ahayn, wax loo soo maray uusan jirin. Markaan saa leeyahay anugu muxaafid baan, laakiin waxaan ka hadlayaa baahida dadkayga iyo danyartayda. Waxaan leeyahay waxay soo qaadanahayeen qodobka 84 la meelmariyey. Horta qodobka 84 maamulka xukuumadda iyo madaxweynaha ceeb buu ku yahay inay xustaan. 84 dalkanagu muxuu ahaa? Hal nin baa ka talinaya. Haddii lasoo xusto inuu madaxweynuhu keligii taliye yahay baa ku dhacaysa. Waxaa soo galmaysa, waxaa soo gelaysa 84 marka la xusto waa markii diyaaraduhu duqaynayeen Hargeysa, waa markii gobollada dhexe dagaalka xunu ka socday, waa markuu Gada ka socday. In dadka lasoo xusuusiyo xilligii dictatorka ma ahan oo dowladdu ay qodobadaa soo xigato, ceeb bay ku tahay. Marka labaad waxaan leeyahay oo aan leeyahay dowladda leeyahay, waa in annagu waa idin waaninaynaa, ma ahan inaynu ka soo horjeedno. Haddii dhacdo oo ay dhacdo in sidaan arrintu ku sii socoto, waxaan maqlay Maxamed Siyaad Barraan intiba u jaraya mudan madaxweyne uu yidhi ka warran dhibaatooyinka gobollada ka jira. Wuxuu yidhi waa cayaarihii gobollada, Muqdisho lee ma imaanaya suu yidhi, finalku Muqdisho lee ma ahayno, halkaa nala kugu imaanaya dadka dhibka haddaan laga dayn, barta aan joognaa nala kugu imaanaya. Yaan la quursan hadalka, yaan dhib ma jiro la dhihin, yaan laysan dhihin madaxweynuhu waa dadku waa dheragsan yahay, dhibaatada jidha waa ogna, dadka hoosa loo fiiriyo. Canshuurtu halkaanuu shalay wasiirku soo istaagay, wuxuu yidhi qofka ugu dambeeyay ku dhacaysa waa cadaylaha, waa midka dhismada ka shaqeeya, waa midka gaariyoonlaha, waa midka baalashlaha.
War dadkaasu ma qaadi karaan canshuurta mise ma qaadi karaan? Ma qaadi karaan. Waxaan u hadlaynaa waa iyaga. Waxaanu leenahay yaan ummadda la kicina, ha loo turo. Xildhibaanaha halkan soo istaagaya, canshuurtaa dadku ku hor, canshuur waa la qaadaa. Midii la qaadayey ayaa shalay wasiirku halkan ka yidhi meelay aadama naqaan. Halkaanu shalay ka yidhi wasiirku, haddaan system cusub oo tuugada looga ilaalsha keenaynaa buu yidhi. Ha la fiiriyo. Waxaanu leenahay dadka hoosa loo fiirsho danyarta. Wiilka cadaylaha ma qaadi karo lacag wareegta, shilinku ku baalashaba in lacagu ka go'do, because dukaanku ka gadanaya. Gabadha reeraha u shaqaysaa shilinka ay ka soo hesho ma qaadi karno dukaanka markay uga gadanaysa feed inuu ka go'o. Waxaan leeyahay dadka ha loo turo, danyarta ha loo turo, hoosa loo fiirsho. Wasiirkii wasiirkan ka horreeyey lacagtaan hadda la qaado waa la qaadaa, laakiin si cilmiyeysan oo dadka loogu turayo ayuu u qaadaa. Waxaanu leenahay hadday dowladdu la imaanayso wax un, wax qadara ha lagu daro, wax yar ha lagu daro oo aan saamaynayn danyartoo si deggan ah, laakiin shilinkii la qaadaba in shilin la dul saaro danyartu ma xamili kardho. Waxaan u gudbayaa dhibaatadu meesha ay ka jidho ugu badan waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir dowladdu markay burburtay oo national maaragtay servicekii dhammaaday, dadku waxay ku soo aruureen inay nafta ku maadiyaan meelaha dowladda ay xoogaa ku gabbadaan, ilaa iskama bixin karaan guri kiradiis. Waxay keeneen inay waddooyinka ka dhistaan dukaamo yaryar geesihiisa. War dadkii guryihii meeshii ku gaban jireen waa laga bixiyey, war waddada geesaheedii waa laga burburiyey, war bahalka la yidhaha iisha kawaankii hilibka dadkii waa laga saaray, war dadkii waa laga all of them. Dadkaas danyartaa waa ciidamada hooyadood iyo aabbahood. Yaan dadka la kicin. Waxaa kaloo la kawaankii waa laga saaray, waa laga saaray midkii kalluunka. Xaggee dadku aadaya? War xaggee dadka loo wadaa? Waxaa la rabaa in laysku baaba'o dadka danyarta ah. Waxaan kaloo sheegaynaa miisaaniyadda haddaan dib ugu noqdo. War miisaaniyadda haddii la qaadayo, canshuurta jaadku waa midaysan tahay. Xamar baa waxaa lagu wada qaadaa, Nairobi maa laga qaado dadka si canshuurtiisa loo midayn waayo? Tan xamarbo tan qaadkuba waa midaysantao jeebka bini aadanka gelaysa, jeebka shaksiga gelaysa. Maxaa loo midayn waaye tan kale? Hadda lama rabo in la mideeyo, waan la doonayn in la mideeyo. Every day 600,000, $500,000 ayaa qaadka laga qaadaa, meel allaala meelay marto ma naqaan. Xataa waxaanu ognahay in xasilooni darrada dalka loo isticmaalo nimanka dallaaliinta oo qaata qaadkaasu ay dalka xasilooni darro ku kiciyeen, inay hub soo geliyeen baan ognahay. Cid bini aadan oo ka hadlaysa male. Waxaanu ognahay oo aanu ognahay dhulkii dowladda oo bahalkii la dhihi jiray Ood Weyne dad baa gatay, miisaaniyaddana soo martay kuma jidho. Bangaaniya dad baa la siiyey miisaaniyad, halka boosoo Bangaaniya ku yahay waa 500,000. 5ta sano soo socda ciidamadanada ku filan yihiin. Hanti darro dalka kama jidho. Yaan dadka masaakiinta lagu rafan. Waxaanu leenahay oo aanu leenahay, walaalayaal, canshuurta lacagta dalka haddii la waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa irmaanyaro aqoon xuma irmaanyaro ka daran. Lacagta dadka jeebkiisa gelaysa oo aan marnaba dadka shacabka looga naxayn ma qaadi karo dalku, mana qaadi karo in mid kale la sii saaro. Bilmatalan gobolka Muqdisho haddaan ka gudbo, Koonfur Galbeed oo kale, waxa Muqdisho ku dhacaa ku dhaca. Halkaa shalay 30 baabuur baa taagnay, isbaaro baa lacag looga rabay. Afgooya laleeyahay way ku bixinaysaa, Walaweyn mid bay ka rabtaa, Buurha Kaba mid bay ka rabtaa, Baydhaba canshuurtii saxda ahayd baa looga qaadayaa, khawaarijtii waa ka sii qaadaysaa. Haddana wax ka hadlaya male. Dadkaas saddex jibaar Muqdisho 10 jeer bay ka daran yihiin. Dadka shacabkaa ha loo naxo, hoos ha la fiirsho. Veedka la saarayo lacagta wareegaysa dalku ma qaadi karo, mana yeeli karo, mana awoodo. Walaalayaal, guddoomiye, hoos dadka ha loo fiirsho. Yaan la noqon intaan annagu isdhagatirno dadka la kiciyo sidii kuraastii Sheekh Xasiina, madaxa kuraastanada aan ku fadhino iyadoo shacab ku qaadanayo, yaan dadka la tusin. Waxaanu leenahay dadka ha loo hafleefsho, ha loo naxo. Wasaaradda xukuumadda tayaxumadeeda halkaana wasiir soo istaagaya wuxuu leeyahay mushaarkii la kororsaday yaa kordhiyey? Soo adigu ma aysan kordhiyin. Yaa keenay dhibka? Soo iyagu may keenin. Waxaanu leenahay tayaxumada iyo maaragtay maamul xumadaha la iska daayo, hoosa loo fiirsho dadka shacabka.
100% dalka baahiyu kama jidho, maamul xumaa ka jidha. Dadkana veedka ma qaadi karaan, ma qaadi karaan guddoomiye. Weliba adiga guddoomiyaha waxaanu ku leenahay ninka labaadoo dalkaa tahay, dalku badbaadu kaa raba. In la inkiro oo la yidhaahdo dadku waa dheragsan yahay xaq maaha. In la yidhaah rabsha kama may maqlaysaa, feedka hay saarina markaad hoos u dego. Naga daaya hadal maantay ahayeen ninbaa markuu dabca inuu bointiga runtaa ka hadlaad feed saaraysaa. Naga daaya nimanyo. Waxaanu leenahay mudane guddoomiye, ma qaadi kara dalku. Madax ninka labaadoo waddankaa tahay, waxaanu kaa codsanaynaa oonu kaa codsanaynaa oonu kaa codsanaynaa danyarta in hoos loo eego, kabaniyaasha naaxay oo gafanaha oo ku dul naaxayna laga qabto. Waxaanu guddoomiye kaa codsanaynaa, mucaarad maaha, laakiin waxaanu ognahay meesha ay ku socoto, hadday ku socoto in meeshaan nala kugu imaanayo. Baahi baa dalkii qaatir la yahay, sixir barar buu qaatir la yahay, dhib baa haysta. Waxaanu leenahay cadaylaha haddii hadda Dikaali iyo Jaziire iyo Doorbin iyo canshuur la saarayo waa macquul, laakiin wiilka cadaylaha baalashka markuu doonto, war muxuu ninka dhagaxa ka shaqeeya 10kii usoo hari lahayd haddii la yidhaahdo midku baska ku raaci jiray ama ku qadayn jiray waa lagaa qaadaya, waxaa loo qaadana